Inta qof ee dhahday caasimadaa ceebaysay, maxaa la dhahaa, Mrs World caasimadaa ceebaysay, hal qof oo Habargidire muxuu ugu jiri waay? Kuma jiro Habargidir qof e kuma jiro. Intaas oo dhahooso inta ugu badan waa Abgaal. Laga yaaba hal qof iyo labo kale inay ku jiraan oo Hawiyaha kale ama Soomaali kale ah. Haddaba mid gabar dalkeeda u noqotay, dhulkeeda joogto, prank-a sameynaysa. Prank-a dadka Muqdisho jooga ma sameeyaan? Muqdisho dadka jooga imise prank-a sameynay? Prank-a dilahaa la sameeya, xataa been eh prank-a ma ku sameyn kartid. Caasimadaa ceebaysay, caasimadaa ka dhacday, caasimadaa yeeshay, caasimad horta tan caasimada la ceebay, caasimad asturan oo maxaa la dhahaayo, caasimad oo daahira meesha ma noo taalo. Caasimad waxaa noo taalo gabdhaha Ikraan, gabadha hadda Ikraan Tahliil maa la dhahay, meesha lagu afduubta Muqdisho mahen. Markaa leedihiin afduubaa ku saadasay, weligeed kama dhicin Muqdisho wasaqdaas weligeed. Markaa dhehaysiin Ikraan, gabadhi masaakiinta ahayd intee lagu afduubta? How many people ayaa lagu afduubtaa per day Muqdisho? How many people ayaa ku dhinto per day Muqdisho? Ceeb kuma ahan intaas dad dhimanaa. Fiiri, qof oo dhahay been sheegay oo dhahay waa lii waaye oo shaksi family-kiisa bisaa ka naxaya. Qofkaas waxa ka naxaya waa family-kiisa, saaxiibada ugu dhow iyo bilyan qof, 1000 qof oo hal habeen dhimatay oo geeriyootay oo waxaan ku dhahaayo meeshii ku nafweysay. Ceeb maahan? Caasimadda kuma ceeboobaysa miya dadkaas dhimanaayo? Dadkaa la afduubanayo kuma ceeboobayso? Dadka cadaalad darrada maxkamadda lagu saarayo kuma ceeboobayso caasimadda? Dadka ayagoo dil ku xukuman inta laga bixiyo xabsiga la gelinayo nin kaleeto maskiin oo cabtooy oo sarqaan ah, ma ahan sharaf? Macnaha ma ahan miya? Maxaa la dhahayo, sharafta Muqdisho kuma dhimanayso? Ya ma sharafta Muqdisho? Naagaha baqbaqle iyo nimanka baqbaqle waxaa igaga darnaaday nin boolis dharka ciidanka xir. Ma ogolaanayno caasimadda in la ceebeeyo, ma ogolaanayno. War caasimadii in la ceebay waxay tahay ma ogolaanayno dadka inay dhintaan dheh. Ma ogolaanayno qarax in lagu dhinto. Ma ogolaanayno qof cadaalad darre in lagu xukumo. Ma ogolaanayno in haweenka la dhibaateeyo. Ma ogolaanayno in oo maxaa la dhahaayo oo dadka ay qarax ku dhintaan, saas dheh. Ma ogolaanayno afduub dheh. Adiga askari markaa tahay, mas-uuliyadda ku saarnaa waxay tahay adoo askari oo waddanka joogaa lagu afduubto dad asaalala ayaa ilaa hadda meydkoodii. Markaasaa gabar prank-a hooyadad ku sameynaysaa usoo hanjabay aa leeda ma ogolaanayno, ma yeelayno, ma ka dhaceyno. Hallo, Muqdisho marka wax kale taaba xaalad kale ila kusugantaha Muqdisho ma u malaynaynin. Heer waxaa gaarteen cunug Soomaali leedahay hadday tahay ama dhul Hawiin leeyahaba hadday tahay, waa qalad gabdhihin in lagu abiiso. Gabar Soomaaliyeed hadday Hargeysa gelinka shanaad gabar hadday ka imaado lalama hadli karo. Waa inay ugu noolaataa si xurriyad leh. Hadday Hargeysa ka imaado waa inay ugu noolaataa si xurriyad leh. Hadday Puntland ka imaado waa inay kor u kaadisaa. Why loo abusa gabar ab oo Hawiye ah? Aaba lagu sii abusaaba, kuwa kale maxaa sameyn lahaa? Gabar Puntland ka imaado hadda dee saa sameyso, maxaa sameyn lahaydeen? Ama gabar Hargeysa ka imaado? Reer Muqdisho anaga waa fiicana, waa qalbi fiicana saa u dheheen. Hadda adinkaana ceebeynooya dadka. Adinka waxaa ka dhigayseen Mrs World inay Muqdisho caasimada ceebeynayso, laakiin not her. Waxa Muqdisho ceebeynayo oo sharafta ka dilay ma aha Mrs World, waa adinka. Adinka waay, adiga askarigaaga eh iyo adiga wax soo duubaya videoga oo nin iyo naagta eh oo gabadha masaakiinta farqa haysto, adinkaa ceebeynaysiin. Waayo adduunka waxaa tusoosiin iyo Soomaalida dhan Muqdisho inay tahay meel dadka xorriyadda looga qaado, Muqdisho inay tahay meel adinka hadalkiina lagu shaqeeyo. Adinka ma hadalkiina gabadhaan ma adinka waxaa dhahdiina sameyne, waxaa adinka rabtiin ma idin sameynay gabadhaan? Waay ay ugu noolaalaada xorriyad? Waay loogu heystaa inay see rabta u noolaad? Prank-ga ha sameynin. Waa wallaahi waa abuse-ka ugu weyn weeyaan, waa dulmiga ugu weyn, daalimnimada ugu weyn waaye. Dadka isku raacana waa daalimiin, waa dulmilooshin, waana duliyaal. Hadda waxaa arkaya dad qabiil sheekadu bedelaan. Abgaal Cismaanow, midaa idin leh, mid aa idin leh, ma haddii laydin dulmiyo mase haddaan laydin dulmin? Haddii laydin dulmiyo isdifaaca. Habar Gidir ayadoo nala dhalatay futada laadka geliya, iska celiya hadday idin dulmiso. Mise haddaan laydin dulmin? Haddaan laydin dulmin, gabdhaha yaryar ha abuse-ina, sheekadana qabiil ha ka dhigina oo hadda maxaa la dhaha Habar Gidir Abgaal ha u bedelina. Gabadha ayadaa dulmane eh, ayadaa la abuse-ay, ayadoo Muqdisho u dhalatay aa la yirnaayaa caasimadaa ceebaysay, xataa caasimadaa ceebaysay. Naagaha ku tumanaya Liido oo meesha shiishada joogo oo dabagaabyada xiran, kuwaas maxaa dhacay? Ma ana ahlubeyt miya? Gabadha hadday Nairobi ka imaaday, laakiin kuwa shiishada ku cabaa Liido oo maxaan ku dhaha tumanayaan oo hoteelada lala joogo oo la kiraynayo oo u furan yihiin meelaha, kuwaas waa ahlubeyt, ahlu sharaf waay, ahlubeyt. Laakiin Mrs World waxay ka imaaday Utanland, out inside, outside-kay ka imaaday. So marka xaq uma lahan miya iyada? Micnaha waa la cusuriyeyna, waa ii dhiman tahay.
Dhiman waa wax nagu cusub, waa wax nagu cusub, waa wax nagu cusub, waa dhaqan cusub. Laakiin adiga i daawanayo, don't accept. Weliba beesha aniga aan ka dhashto hadda laga dhaadhicinayo inuu video lasoo duba Habar Gidir, Abgaal, Habar Gidir. Mrs World waxay mudan tahay inaad kulligeen garab istaagtiin. Hawiye oo dhan, Soomaali oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, qof kasta inuu kasoo hadlo waa gabadha xorriyadda laga qaadayo.